Shir heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay hanaanka xog ururinta juqraafiga dalka Soomaaliya iyo ka qaybgelinta hanaanka si kor looga qaado isku duwidda iyo wada shaqeynta qaranka ee ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ee ka howlgala dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Xog ururinta juqraafiga dalka ayaa waxaa dalka ugu dambeysay intuusan dalka ka bilaaban dagaalada sokeeye, kaasi oo sababay in wax kasta oo nidaam ahaa burburaan, balse Soomaaliya ayaa mar kale cagta saartay wadada dowlad wadaagga ay dooneyso inay soo celiso. Wax kastoo hanaanka shirkaas ayaa waxaa qabatay hay'adda istatistikada qaranka, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay'adda istatistikada qaranka, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xubno ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn waxaa ujeedka shirka ka hadlay agaasimaha istatistikada Mudane Sharmaarke Maxamed Faarax.
Loo soo saaro maapkii ugu horreeyey ama qariiradii ugu horreysay oo official ah ama rasmi ah in la soo saaro sanadkan dabayaaqadiisa ay dowladda ay soo saarto, kaas oo waxaan kale oo wareegaya iyo waxyaalahan kale ay isticmaalayaan oo dhan ii sheeg u noqonaya dawo.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, George Conway, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan hay'adaha caalamiga ah xog ururinta juqraafiga dalka Soomaaliya.
I'm very happy to be with you today of Somalia's development aspirations.
Shirkan oo socon doono muddo 2 maalin ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Beene Beene.
Sidoo kale qorshaha horumarka qarankan hadda ka shaqeyno hayna kii 10aad oo sanadkan socon doono, waxyaabaha lagu salayn doono waxaa ka mid ah in oo ma taqaannaa qorsheyntiisa xagga juqraafiyadda iyo mappingka in la suubiyo. Sidoo kale Soomaaliya dowladda hadda waxay xuraysa dhul aad u tiro badan oo Muqdisho marka laga bilaabo ilaa iyo Galmudug oo ah Hirshabeelle, waxaasoo dhan meelihii 15-ka sano iyo 16-ka sano ay haysteen Shabaabka ee laga xoreeyey, dadka si loo gaaro, si loo qiimeeyo tiradooda, serviceka u baahan yihiin, waxbarashada u baahan yihiin, caafimaadka, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin meeshii lagu mappingkii la samayn lahay. Marka waxaasay arrintan kaalin weyn ka soo qaadanaysaa, marka fursad weynay dowladda u tahay.
Marwaabdi Axmed, warbaahinta CBB, magaalada Baydhabo.